Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kuugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sina share garo, asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeena qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka bilaabanayso doorashada xildhibaanada labada aqal ee matalaya dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa magaaladaasi la geeyey tigniko iyo baabuur ay leeyihiin xubno u tartamaya labada aqal oo dhanka mucaaradka ah. Haddaba maxay tahay sababta ay xubnahani u geeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug gaadiidkan iyo tignikadani? Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo labadoodu ay kala taageerayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxa uu loolankoodu marayaa meesha ugu adkayd. Iyo Mahad Salaad oo magaalada Dhuusamareeb ka dejiyey baabuur aysan xabaddu karin oo ugu talagalay ama uu siiyey taliyaha ammaanka doorashada Galmudug, Genaraal Mascuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo isagoo ah madaxweynaha labaad ee ugu dhow madaxweyne Farmaajo markii laga soo tagaa Lafta Gareen, ayaa isagu waxa uu iska diiday dalab uga yimaaday musharaxiinta mucaaradka ah, dalabkaas oo ah in xubno mucaarad ah uu aqalka sare iyo aqalka hooseba uga soo saaro musharaxiinta mucaaradka. Maxaa laga filan karaa doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland iyo Galmudug kala matalaya oo dhowaan dowlad goboleedyadaasi ka dhacaya? Waxaynu idiin haynaa xubnaha la filan karo in Dhuusamareeb iyo Garowe ay kasoo kala baxaan iyo sidoo kale dhinacyada wata. Sida aynu ogsoonnahay, siyaasadda Soomaaliya ama doorashada Soomaaliya waxaa isku haya dhinacyo kala gedisan iyo musharaxiin kala gedisan. Khilaafka doorashada gobolada waqooyi oo meeshii ugu xasaasisanayd maraysa iyo ra-iisul wasaaraha oo ku adkeysanaya in maalinta berri ah xerada Afisyoone lagu dooran doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta la socda oo wacad ku maray inaysan doorashadaasi ka qaybgalayn haddii uusan ra-iisul wasaare Rooble uusan xallin tabashada ay qabaan. Doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedyada oo lagu wado in muddo asbuuc ah gudaheeda ah lagu soo afjaro, iyadoo markaa kadibna uu jiri doono shir aada xasaasi u ah oo isugu imaan doonaan dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dhegeystayaal, warkeena qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeena oo fidsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa dhowaan ka bilaaban doona doorashada xubnaha aqalka sare ee matalaya dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maalmihii ugu dambeeyay kusii qulqulayay siyaasiyiin u tartamaya xubnaha aqalka sare ee yaala Galmudug. Weli magaalada Dhuusamareeb waxaa ka taagan khilaaf ku aadan xubnaha aqalka sare ee Galmudug matalaya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in ay isku khilaafsan yihiin kursiga aqalka sare ee laga leeyahay degmada Caabudwaaq, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu doonayo in kursiga degmada Caabudwaaq ee aqalka sare la siiyo xubno isaga u dhow siyaasad ahaan, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayo in kursigaasi la siiyo gabar ay madaxweynaha siyaasad ahaan isku dhow yihiin. Sidoo kale kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiya Cabdi Qaybdiid waxaa isku haysta madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid, iyadoo Qoorqoor uu doonayo in kursigaasi uu Cabdi Qaybdiid ku fadhiisto, Xaafna uu ka reebo tartanka kursigaasi. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isagu waxa uu saacadihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo uu kula kulmay baarlamaanka Galmudug qeyb ka mid ah iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, isagoo ku qanciyey guddoonka iyo sidoo kale baarlamaanka Galmudug in kursigaasi aan loo xirin Cabdi Qaybdiid oo uu tartanka kursigaasi ka qayb galo. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa maalintii shalay ahayd laga dejiyey baabuur ay saxaabadu karin, waxaana baabuurkaasi magaalada Muqdisho ka dhiibay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo asagoo ka tirsan kooxda Damu Jadiid.
Wuxuuna gaarigaasi u dhiibay Jenaraal Mascuud oo asagoo ah taliyaha amniga doorashada Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb waxaa ka socday abaabullo ay wadeen musharaxiin kala gedisan oo u tartamaya xubnaha aqalka sare iyo aqalka hooseba, iyagoo mid walba uu doonayo in kursiga uu u tartamayo aana xoog lagu dhaafin. Gaar ahaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka mucaaradka ku ah ee u sharaxan labada aqal waxa ay doonayaan in kuraasta ay doonayaan aana xoog lagu dhaafin oo dowladda federaalka ah maamulka Galmudugna ay iswataan aysan kursigooda aysan dhaafin. Doorashada ugu adag ee dowlad goboleedyada ka dhacaysa waa tan ka dhacaysa dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan waxa uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka yeeli doono doorashada dhowaan ka bilaabanaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda xubnaha loo badinayo in Dhuusamareeb ay ka soo baxaan waa sanatarada kale ah Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale sanatar Dhagdheer oo iyagu kala matala kursiga Sacad iyo sidoo kale kursiga Mursade ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Galmudug ee aqalka sare. Sida aynu ku helnay ilo xoogaal ah meelo kala gedisan, waxay u badan tahay Galmudug in dowladda federaalka ah ama Nabadii Nolol xubnaha sideedda xubnooda ee aqalka sare inay soo saaran karaan ugu yaraan shan xubnood ama lix xubnood, halka labo ama saddexna ay qaadan karaan dhanka mucaaradka, iyadoo ay jiraan musharaxiin madax bannaan oo ku soo bixi kara doorashadaasi iyagoona aan ahayn Nabad iyo Nolol ama mucaarad. Waxaana ka mid ah Senator Cabdi Qaybdiid oo isagoo ah musharax madax bannaan, inkastoo Cabdi Qaybdiid ay aada isugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo dhalasho ahaan ay aada isugu dhow yihiin, lana dhihi karo codka Cabdi Qaybdiid wuxuu aadi doonaa meesha uu ra-iisul wasaare Rooble aado. Sidana aynu wada ogsoonnahayna, ra-iisul wasaare Rooble waxa ay iswataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galmudug iyo Puntland ayaa iyagu waxay noqon doonaan labada dowlad goboleed ee doorashadoodu ay hadda qabsoonto, iyadoo Hirshabeelle ay noqon doonto maamulka ugu dambeeya ee doorta xubnihiisa aqalka sare. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa asaga laftirkiisa waxaa saaran culays la mid ah kan saaran Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, culayskaas oo ah sidii uu u maareyn lahaa kuraasta ay isku hayaan Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka. Musharaxiinta mucaaradka ee iyagu la tartami doona madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay badankoodu kasoo jeedaan Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna doonayaan in madaxweyne Farmaajo ay halkaasi dagaal kula galaan, ayna ka hor istaagaan in xildhibaanada uu doonayo inuu kasoo saartay inuusan kasoo saaran. Waxayna doonayaan in Hirshabeelle iyo Galmudug ay xubno badan kasoo saartaan, iyadoo sida aynu ogsoonahay Puntland iyo Jubbaland ay inta badan xubnaha xildhibaanada kasoo baxaya ay u badan yihiin kuwo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labaduba kasoo jeeda ama beeshooda ay degto dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayna beel ahaan isku dhow yihiin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ayaa marar badan oo ay Muqdisho isku arkeen waxay u soo jeediyeen talooyin ah in xubno ayaga taabacsan uu soo saaro, iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay arrintaasi isla meeldhigi waayeen. Waxaa loo badinayaa in xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ay inta badan ama ugu yaraan toddoba xubnood ay soo saaranayaan dowladda federaalka ah, iyadoo tirada guud ee sanatarada aqalka sare ee kasoo jeeda Hirshabeelle ay yihiin sideed xubnood. Xubnaha aqalka sare ee 54-ta ah Nabad iyo Nolol xubnaha ay ka heli karaan waxay noqon kartaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka heli karaan sideed xubnood, iyadoo sideedda xubnood ee Koonfur Galbeed kasoo jeedaba ay heli karto dowladdu. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa loo badinayaa inay sideedda xubnood ee kasoo jeeda ay toddoba heli karto ama sideedaba heli karto. Sidoo kale Somaliland oo 11 xubnood ay kasoo jeedaan ayaa waxaa loo badinayaa in ilaa sagaal senatar ay ka heli karto dowladda federaalka ah. Galmudug oo iyadana la filayo in loolan adag uu ka dhex dhaco dowladda federaalka iyo mucaaradka ayay u badan tahay in dowladdu ay ka heli karto shan xubnood ilaa lix senatar, iyadoo tirada guud ee Galmudug ee senatarada ah ee kasoo baxa ay yihiin ayagu sideed xubnood. Waxay u badan tahay aqalka sare 54-ta xubnood ee kasoo baxa in 30 iyo dheeri ka mid ah Ay la soo baxday dowladda federaalka, halka inta kale ay mucaaradku qaataan, iyadoo xubnaha kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ee aqalka sare ay tiradoodu tahay 19 xubnood, lamana filayo in 19-ka xubnood ay ka mid noqdaan xubno u dhow dowladda federaalka ah. Balse markii la eego maalinta doorashada ay dhacayso, codeyntoodu lama oga meesha ay aadi doonaan. Balse markii la eego dhanka soo saarashada, 19-kaas waxaa soo saaranaya mucaaradka Deni iyo Axmed Madoobe. Laga yaabo markii doorashada la gaaro in xubno ka mid ah ay u codeeyaan madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, waxaa weli cakiran xaaladda doorashada gobolada waqooyi. Waxaa laysku hayaa guddiga doorashooyinka ee kuraasta gobolada waqooyi maamulaya, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka cidda qaadanaysa. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku adkeysanayaa in xubnaha 11-ka ah ee guddiga doorashooyinka Somaliland, xubnahaas oo afar ka mid ah uu Cabdi Xaashi soo magacaabay, afar ka mid ahna uu Mahdi Maxamed Guuleed soo magacaabay, saddex ka midana uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha, 11-kaasi ay iska dooran doonaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, doorashadooduna ay ka dhacayso xerada Afisyoone maalinta biri ah, iyadoo uu ku adkeysanayo in 11-kaasi ay iska soo dhex dooran doonaan guddoomiye. Halka garabka Cabdi Xaashi oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin badankooda aana xil hayn oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ku adkeysanayaan in doorashadaas aysan ka qaybgalayn haddii aana xubnaha uu soo saaray ama xubnaha uu kusoo daray ra-iisul wasaare Rooble guddigaasi aan laga saarin. Shir ay hameen saddexaad isugu imaadeen aaladda Zoom-ka madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa loo wakiishay in uu asagu go-aan ka gaaro amaba uu dhammeeyo arrinta Somaliland oo arrintaasi uu hago, markastana uu kala tashado maamul goboleedyada. Arrintaas oo Cabdi Xaashi ku noqotay arrin dhabarjab ah, maadaama aragtidiisu aysan hadda la qabin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay muddo dheer isku aragti ahaayeen. Shir ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho Cabdi Xaashi iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi oo iyagu mucaarad ah ayaa waxa ay dhaliileen qaabka uu ra-iisul wasaaruhu u wado doorashada iyo sidoo kale in aysan ku qanacsanayn, ra-iisul wasaaruhuna uusan dhexdhexaad ahayn oo uusan Rooble oo uusan Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi uusan dhexdhexaad u ahayn. Maalinta biri ah oo Sabti ah ayaa loo ballansan yahay oo uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in la dhigayo doorashada guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iska dooranayaan, iyadoo doorashadaasi ay ka dhacayso xerada Afisyoone. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiyey shir golaha wasiirada ayaa waxa uu uga warbixiyey doorashada aqalka sare, isagoona siiyey go-aan uu ka gaaray khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa golaha u sheegay inkastoo uu jiro dib u dhac yar, haddana kulan laba habeen ka hor uu la yeeshay madasha qaran ay isku afgarteen inay soo afjaraan doorashada aqalka sare asbuuca soo socda. Waxaa kale uu sheegay in kulan ay isugu imaan doonaan madaxda golaha wadatashiga qaran kadib markii lasoo afmeero doorashada aqalka sare, kaas oo looga arisan doono sidii horey loogu sii ambaqaadi lahaa doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu golaha uga warbixiyey dhexdhexaadintii uu ka sameeyey khilaafkii guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyagu u kala jabay laba gorob, islamarkaana mid kasta uu leeyahay guddoon u gaar ah. Waxa uuna sheegay in uu waqti badan ku bixiyey sidii uu isfaham uga dhex abuuri lahaa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, hase yeeshee uu xilligan go'aansaday in doorashada guddoonka la gudagalo, guddiguna uu dhexdiisa isdoorto. Go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble ka gaaray khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa, sida aynu idiin sheegnayba, waxaa qaadacay garabka Cabdi Xaashi oo u arkaa mid uu ra-iisul wasaaruhu ugu xaglinayo dhinaca Mahdi Guuleed, waxayna arrintani mugdi hor la gelin kartaa doorashada.